Maxkamadda sharafta leh, ciidamada, madaxweynaha Deni Axmed Karaash, waxaan ku xijinayaa anugu qof iska tabar yar baanahay oo fidiin imaan weyday baanahay. Laba jeer iyo saddex jeeroon midna mid xunoo iridda taagnaaba ii diiday in idiin soo galo. Gaadhi laygu keenay, qarashaan ku yimaadaan waayey. Waxaan idinka codsanayaa wiilkaa yarkaa, waa wiil aqliga ka dhiman, waa wiil aan isku fillayn, waa wiil beeraala ah oo fulaya. Markii loo hanjabay oo ciidamadii dee howlgal lagu sameeyey, inuu iska cabaaday, inuu waxba garan waayey, inuu wuxuu doono isaga hadlay yaan ogahay kuna aqaanay. Fulay doqona oon meelna ka aqoon iyogoori oon weligay maqal. Anigaas ayeeyadaahi baa laga soo qabtay. Waxaa laga soo qabtay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Dameer Cad, waxaa laga soo qabtay meesha la Garacad. Intaas iska soconaya, wuxuu qabaa meelaha dhow yihiin oo laiska tegayuu qabaa in laga soo qabtay Boosaaso, in Qarne laga soo qabtay, inuu intaa iska soconayo nin aan xiskiisu dee dhammayn, inuu Oromo la lugeeyey oo sinajiif ciidanka joogaa iisoo sheegay oo isoo waceen. Intaasoo dhan isagoo Oromo la lugeynaya ciidanku ka reebay baa la caddaynayaa. Waxa weeye maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, xaqu islaamka waxaan ka codsanayaa, ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ninkaas inuusan dhammayn, caqlina lahayn, in dib loogu fiirsado oo muxuu ahay intaan lagu joofarin, oo labada sano uu xiran yahay, uu baadil ku xiran yahay, oo isagoo muxuu ahaa 17 jir aad qabateen oo hadda 2 sano uu xidhan yahay, oo fulinimo iyo doqonnimo isugu darmantay iyo waali iyo caqli xumo isugu darmantay. Idinna waa arkaysaan. Ilaahay intaa ka cabsataan oo rasuulkiisa ka cabsataan oo ummadda islaamka eegtaan oo ilmihiina u tudhaan oo xaqdarrada ka baqdaan, inaad dib u fiirsaan baa loo baahan yahay.
Raxmaan iraxiim. Ninkan xanuunsan oo anugu aan dhalay oo curadkaygiya oo anugu aan ogahay xanuunkiisa inuu ku dhashay Gaalkacyo iyo Garowana laga yaqaano oo Calidhareerow la yidhaahdo, oo dhiman oo asagu markiisi horeba dhibaataysnaa. Dhibaato labaad waxaa ku ah labadaas sano oo dulmiga uu ku xidhan yahay. Waxaan caddaynayaa anigoo dhalay baa 36 sano jira, asagana 30 sana loo qoray. 6 sanaan ku dhalay horta waa marka u horraysa. Anigu wiilkaa yarkaa anaa dhalay, anigaana maaragtaa xanuunkiisa iyo warqadihiisa caafimaadka Gaalkacyaanka keenay. Hadeer baan qareenkiisa u keenay inuu xanuunsan yahay. Ilaahayna waa ogyahay oo anaa u dhaaranaya, kitaab jaamaca anaa u maraya wiilkaygu inuusan kiiskaas sunno iyo qalla midna uusan ku lahayn. Waxaan maxkamadda sharafta leh, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Karaash, wasiirka cadaaladda, waxaan ka codsanayaa wiilkayga maskiinka ah oo Garow oo dhan ay taqaano, Calidhareerow loo yaqaano, oo iska lugeeya, oo inuusan waxna qabsan karin, waxna dili karin. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Ta labaadoo aan ka hadlahayaa waxay tahay xeer ilaalintii guud baa dacwaddii kala noqotay wiilkaa yarkaa miskiinka ah. Xeer ilaalintii guud dacwaddii way kala noqotay. Dacwadihiisa iyo khudbaddiisana waad dhegaysanaysaan. Ma difaacayno, Ilaahay baa markhaati ka inaanaan difaacayn. Wixii wiilkaas macnaha waxgarad ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan reer Puntland, wiilkaa yarkaa hoos in loo eego, in hoos loo eego, cadaaladda laga hadlo. Oo waxa weeye wiilkaa yarka ah anaa dhalay, 36 sanaan jiraa, 30 jir baana u qoran. 6 jir miyaan anugu ku dhali karaa facayga? Fiiriya. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa wiilkaa yarka ah inay macnaha oo waalan oo Calidhareerow loo yaqaano, caafimaadkiisi aan hayo, xeer ilaalintii guud ay kala noqotay, in kiiskiisa dib loo eego.
Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa inaan ninkaa aqoon u leeyahay oo nin xanuunsan uu yahay oo ilaa yaraantiisa aan aqaanay oo aan daris ahayn baa inii sheegayaa. Ninkaa waa nin xanuunsan, isagoo yar buu xanuunkaasu ku dhacay. Waa nin xanuunsan, aqoon baanu leenahay oo Ilaahay nooga sarreeyo, oo cid kuma dulminayno, cidna kuma dulminayno, oo qof ma rabna in la dulmiyo bila'aadanah oo dhibka loo sheeganaya hadduu qabo. Wallaahi inaana ka doodeen ama maaragtay aana ka doodnayn. Ninkaasu waa nin xanuunsan baan u naqaanaa oo muddo u naqaanay oo darisku u yaqaanaa oo dadku u yaqaanaa, oo haddeerba meel kasta oo lagu hayo dad xanuunsan, ama xabsi ha ahaato ama meel kastaoo lagu hayo ama guri ha ahaato, qof walboo islaama oo aqli leh ninkaasu inuu xanuunsan yahay oo nin dhiman yahay waa la ogyahay, oo boliiska og inuu nin dhiman yahay.
Oo taliyaha xabsiga iyo maxaabiista iyo taliyaha asluubta ayaa og inuu xanuunsan yahay. Ninkaas waa nin xanuunsan. Qof allaala qofka arka oo ninkaa qof yaqaana iyo qofka arkaba, ninkaasu nin xanuunsan inuu yahay oo dhiman oo aan waalan baa loo yaqaanaa oo la arkaa. Bal xataa waxaa fiirisaan waxaa hadalladiisa, waxaa aragta si uu maaragtay u hadlayo mustaqbalkiisa. Bal eega, ninkaa nin xanuunsan baan u naqaanaa.
Waxaa dhacday ninkaas waa laga baaray dhi'anaydkii, dhiiggiisi waa la baaray, wax kastoo nin wax kufsaday lagu baaraba waa lagu baaray, waa laga waayey. Sidaynu hayno xeer ilaalinta iyo dowladdu inteeda badan kiiskaas toddobadaa nin oo Maxamed Sadiiq ku jira waa ka reebtay. Waxaa dhacday oo aan ogaanay in ninkaasu nin waalan yahay oo weligiis waalaayo lagu yaqaanay oo xanuunsan. Dadka dariska iyo dadka islaamka ee waddanka u joogay joogaana way og yihiin. In layska dhaga tira ma aha wax jira, in wax waliba la xuuraamo oo si fiican loo ogaado weeye. Ninkaasu waxaa laysku raacay inuu nin waalan yahay, annana aanu u naqaanaa nin waalan inuu yahay. Ilaahay qofkii qof muslinoo maskiina dulmiya maalinta yoomalqiyaamay uga dambaysaayo waa uu helayaa. Maanta maalinuu ka xoog daran yahay buu helayaa qofkii dulmiyaa. Hadduu maanta dulmiyo qofku geeriyo nolol buu u dhashay, wuu dhiman ama wuu noolaan. Haddii maanta uu u dhinto sababta noocaasa ama lagu xukumo, qofkii dulmigaa geystayba yoomalqiyaamaha uga horraysa ee Ilaahay hortiisa. Waxaannu ka codsanaynaa maxkamadda Puntland in ay Maxamed Sadiiq ay u fiirsato hawshiisu aysan sahlan, oo saddexda maxkamadooda kala sarreeyaaba Maxamed Sadiiq hawshiisa ay u fiirsadaan oo ay si fiican ugu fiirsadaan oo uga hadlaan. Madaxweynaha Soomaaliya Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyana waxaannu ka codsanaynaa inay u fiirsadaan ninka xanuunsan waxa lagu xukumay iyo hawshiisa iyo kiiskiisa inay u fiirsadaan. Haddii xaq lagu yeesho ninna ka reebi maayo, haddii xaqdarro ay halkaa la gaadhay in laga reebo iyadana taasaannu ka codsanaynaa. Annagu ma rabno xaq Maxamed Sadiiq saaran inaan ka reebno, waxaannu diidaynaa in xaqdarro lagu xukumo. Ninkaasu nin xanuunsan weeye. Waxaa naloo sheegaan ogaanay in lagu xukumay 3 sanoo xariga iyo hanti 50 gaaraysa gabadha kontonkeediiya. Ninkaasu nin waalan weeye, waa laga waayey ninkaasu kufsigii uu yidhi gabadhan kufsaday waa laga waayey. Garowga intuu dhan yahay Soomaaliya oo dhan intii fidyowgaasu gaarayba waa la ogyahay in laga waayey. Waxaannu codsanaynaa ninkaasu in wixii aan lagu helin aan lagu xukumin ee wixii lagu helo lagu xukumo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa laga hadlaya la isweydiin maayo. Ninkaa miskiinka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Sadiiq, Maxamed Sadiiq baa la yidhaahdaa Axmed Samatar. Waa nin waalanoo xanuunsan. Sawiraantiisu waa kuwa halkaa ku dheggan. Horta magaciisana Maxamed Sadiiq baa la yidhahdaa, maxaabiistiina waa laga reebay. Ninkaa taariikhdiisii daris baan hayno, waa ogaado markuu dhashay iyo saacaddan hadda intaa uu xiran yahay baan ismoogeyn. Ilaahay abuuray baanu hadlaya. Xaq hadduu qabana inaan ka duudsiiyo ma rabo, hadduusa qabinna Allihii khaaliq ahaabaa og. Ninkaa nin waalida ku dhashay weeye oo xanuunsan, nin dhimirka ah weeye. Maxamed Jaamac baa asagoo siqiiro xuna yara loo geeyado uu ooli jiray ee dhakhtarka Maxamed Jaamac oo neerfaha. Waxaa intaa ka soo wareegay Garowe. Haddii loo soo wareejiyey, dowladdu markay u timi waxaa la sheegay oo caddaynaya ninkaasi inuu waalan yahay oo qoran. Hooyadaa magaceed baa la yidhi oo Muxub buu yidhi. Muxubbe lama yidhahda, Hinda gabar la yidhahdaa dhasho hadda joogta. Intee jirtaa baa la yidhi. 30 buu yidhi. 30 ma jire, 18 buu jira markii la xiray. Dukaanka u dhow baa liin la yidhi ka soo qabo. Garacad buu 7 beri ka soo hadlay kabacdi. Burcu haddana 7 beriyoo kale kabacdi, 5 beri kabacdi ka soo hadlay. Boosaasaa haddana laga soo qabta. Intaa ninka maray. Waxaa kaloo jirta lacagta 1000 shilin buu ka yaqaanaa. 100-ka kun iyo kunka shilin, kunka shilin buu qaadanaya. Hadda waa caan oo maba kala yaqaan lacagta. Waxaa weeyaan islaantinimo iyo ehelnimo iyo Ilaahay daraaddii. Qofku bini'aadanka adduunkan waa laga tegayaa. Qof walba 2 mitir buu gelayaa oo godkiisii buu gelayaa. Dowladda iyo maxkamadda, maxkamaddu shalay waxay soo saadhay dhi'aanaygii in laga waayey, dheecaankiina laga waayey, farihiina laga waayey. Haddana waxay ku xukuntay mag 100.
Ma 50 halaada bay ku xukuntay maxkamadda iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladda. Waxaan ka codsanayaa marka koowaad inay durjoogtayso labadaa kelmadood, magta lagu xukumay iyo dhi'anayga iyo faraha laga waayay. Nin waalanoo xanuunsan wey, nin madaxa looga jira wey, difaaci mayno. Ilaahay dartiis baan u hadlaynaa. Midda dhimatay oo marxuumka ah ka geli mayno godob, ehelkeed ka geli mayno godob. 50 halaad waa wax basiidoo la bixin karo, laakiin adduunku dib ha u fiiriyo, hay-adaha caalamiga dib ha u fiiriye, dowladdu dib ha u fiiriso, maxkamadda ilaa heerka ugu sarreeya ilaa heerka ugu hooseeya kulligeed god 2 mitraa mid walba god cidlaa baa lagu xabaalayaa. Qof islaam oo Ilaahay abuuray oo xanuunsanoo Rabbi dhimirka ka dhigay oo Ilaahay waalayna waxaan jid uusan lahayn lagu xukuma maa. Waa laga waayay farihii iyo dheecaankii, waa laga waayay. Nin waalan weeyo, askartan ka baqay buu yiriyo. Qofku intuu leegyahay dilkiisu wuxuu xukun leegyahay maba yaqaano. Anaa dilay hadduu yidhi maba yaqaan wuxuu xukunku yahay. Xabad nacnaco dukaan ka soo gatay iyo qofka dilitiinkiisu waa u siman yihiin, mid bay u tahay. Wuu iska baqay, waa qof xanuunsan, wuu ku dhashay xanuunka. Anugu markhaati baan kaa, Ilaahay baa ila xisaabtamaya. Xanuunka wuu ku dhashay. Maxamed Jaamac dhakhtarkaa loo geyn jiray, waa laga doonay Maxamed Jaamac jawaabihii. Nin dhintay Maxamed Jaamac waa dhintay, markhaatiyaashii iyo gacanyarihiisii iyo kaaliyihiisii baa jooga. Ninkaa xaqdarru ku xiran yahay. Maxkamadda iyo dowladda iyo dhammaan hay-adaha caalamiga, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, dhammaan islaam wixii oo dhiigga islaamka ku jiro oo ninkaas macnaha og xukunka uu ku xiran yahay dulmi weyn. Dar Ilaahay buu dulmi u yahay, dulmigana Ilaahay ma bannayn. In laga hadlana waa fiican tahay. Adugu haddaad gurigaaga degan tahay, midka gurigiisa ku jira oo dhegaysanaya dulmiga intaa leeg, ama dowladda ha u shaqeeyo ama hay-adaha caalamiga ha u shaqeeyo ama odayaasha dhaqanka ha ahaado ama isinka ha ahaado, odayaasha og ninkaasi wuxuu ku xiran yahay waa lagugu eegaya. Rabbiga ku abuuray aduu kugu eegaya, kaan ka damqan Rabbi asaguu ku eegaya, kaan ka hadlin asaguu ku eegaya. Dulmi hadduu ku xiran yahay in laga hadlo wey, hadduu xaq ku xiran yahayna dee wixii xaqa Rabbi baa baneeyey, cidna difaaci maysa, laakiin dulmi buu ku xiran yahay. Hay-adaha iyo dowladda, madaxweynuhu ugu sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda, dhammaan garsoorka maxkamadda, garsoorka maxkamadda, ilaa xeer ilaaliye, ilaa xeer ku-xigeen, ilaa guddoomiyaha koobaad, ilaa guddoomiyaha labaad, ilaa dhammaan maxkamaddu hadallada ay soo saardhay oo guddoomiyaha soo saaray oo maxkamadda hoose soo saaray, dhicanaygii laga waayey, dheecaankii laga waayey, farihii laga waayey, 50 halaadna lagu xukumay, maxkamaddu ha dul joogtayso, dib ha ugu laabato oo wixii islaamu ha fiiriyeen. Ninkaasu nin xanuunsan weeye, annaguna islaam baanu nahay, ehelkii baanu nahay. Wixii wax garanaya oo dhan ka gurigiisa iska jiifo kiiska waa u yaallaa, wixii islaamu u yaallaa, meel kasta ha joogo, Soomaaliya gaal iyo islaam wixii waa u yaallaa. Ninkaa xiran oo miskiinka waa laynagu fiirinayaa. Ilaaha khaalaqaaba og annagu kaalintayadii inuusan ninkaasu wax hadduu qabo, Ilaaha khaalaqaabaa ma rabna inaan difaacno. Waxba ma qabo, waxna ma dili karo, waa dili karaa gacan xididale qofka waa ku taalla, laakiin ha la dul joogtayo, dib ha loogu noqdo.
Waxaa lagu xukumay magtii oo ay bixiyaan iyo magtii oo la bixiyo iyo 3 sano oo xariga. Ninkaas waa nin waalan oo dadkoo dhammi og yahay oo Garaxa laga soo qabtay oo Boosaaso laga soo qabtay oo guriga leeya Burco laga soo qabtay iyo Laascaanood. Nin waalan weeye. Sidaa darteed Ilaahay dulmi ma uu bannaanin, xaqa caddeeyuu yidhi, mure iyo daxara ka kharaaraaday. Dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Deni, Axmed Karaash, wasiirka cadaaladda, maxkamadaha, maxkamadda u sarrayso, guddoonka maxkamadaha, waxaan ka codsanayaa ninkaas in cadaaladda la hor keeno. Xaq hadduu qabana lagu caddeeyo, hadduusan xaq qabana ninkaa miskiinka ah oo xidhan oo waalan oo ummaddoo dhammi og tahay oo booliskii ogaaday oo haddii ku ron yahay xuquuqulisaankii ogaaday inuu waalan yahay oo xilaalyaha guud uu ogaaday oo kulli la wada og yahay ninkaas inuu waalan yahay, in Ilaahay shareecadiisa iyo maxkamadaha cadaaladda in la hor keeno, ninkaa in la sii daayo waanu codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, maxkamadaha ka codsanaynaa, nin kasta oo haddii ku ron yahay aqli leh. Annagu dulmi ka talin mayno oo nin wax qaba daafici mayno. Ninkaanu wax ma qabo, waa nin miskiinah, waxbuusan dili karin, waxbuusan kufsan karin, waa nin miskiina oo waalan. Dadkii uu la dariska ahaayoo xaafadihii iyo dadkii dariska ahaa kulli waa u tagnay. Waxaa laysla qiray ninkaasu intaan la xirin nin waalan inuu ahaa.
Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka cadaaladda iyo maxkamadda guddoomiyaheeda u sarreeya, ninkaa in cadaaladda la hor keeno, si wada jira sharciga loo mariyo, lasii daayo. Ninkaas nin waalan weeye.
Ninkaa xanuunsan oo Maxamed Saadaq oo maxbuuska, ninkaasu waa nin xanuunsan oo caqliga ka naafaa, carabka ka naafaa, gacmaha ka naafaa, xanuun maskixiyan u xanuunsan, qof xanuunsan oo maskixiyan u xanuunsan. Ninkaas wuu ku dhashay xanuunka, ilaa dhalashadiisii ilaa heerka hadda uu joogo nin xanuunsan weeye oo maskixiyan u xanuunsan. Anoo ka mid ah odayaasha beesha uu ka dhashay, waa xaqiiq ninkaas waa xanuunsan yahay. Cidda dariska la'ah oo islaamka ah oo dhan baa og. Ninkaasu si aad u maqlayseenba, toddobadaa nin ee lagu soo eedeeyey gabadha Hodan Axmed maxaabiistii loo soo qabtay buu ahaa. Raggii kale waa la sii daayey, isaga waa la reebay. Xukun maxkamadda darajada koowaad xukunka ay ku riday oo 50kii magta gabadha iyo xukunka xadhigga 3da sanaa. Qodobka aan ka hadlaynaa oo aan u baahannahay maxkamadaha darajada labaad ta u sarraysa, xeer ilaalinta, xuquuqul insaanka, madaxweyne Siciid Deni, ku-xigeenka Axmed Karaash, dhammaan waxaan u sheegaynaa oo aan ka codsanaynaa ninkaas in hoos loo eego, cadaaladda lagu eego. Maantana waa adduun, birina waa aakhiro.
Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.